Ma ilaawi doono wakhtigii sharafta badnaa idila qaadatay. Waa hubaal inuu kala dhammaaday calafkeenna ama wakhtigeennu dhammaaday, laakiin waxa hubaala inuu qalbigayga jacayl badan kugu laaban yahay.
Qofkii dambe halkaas kusoo qoro magacu qof kaleeta leeyahay, micnaha ama nolol private ah, caawa block qaadana.
Gabdhaha wiilasha yaryarkaa jacayl inay ku abuuraan, kadibna uga baxaan.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuriya Official. Talaxada kuma Maxamed Afrikaankeer ee madow eedakog waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa, maaha amar haddaa, muuqaalkan like garaysid, subscribe ma dhahdid si aan gaadho 22-ka subscribe. Haddaad Facebook page kaga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga inaad ka timaadid halkaasoo ood booqatid YouTube-kayga. Wad awooddaa intaa subscribe soo saar oo ka mid noqo team Maxamed Suuriya. Aad waad mahadsan tahay. Okay, muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal. Qodobkood ha weynaado furiinka Shiine Culay iyo Manaal oo la xaqiijiyey. Okay, qodobka labaad ee si raacnaana wuxuu ku saabsan yahay waa Doctor Xabeeb oo dacwad ka ah Soomaalida. Talo maxay ku sameeyeen? Bal gadaal ayaynu ku ogaanay. Shiine Culay iyo Manaal ood wada ogsoonaydeen in ay baraha bulshada girgilayeen ilaa labadan isbuuc ee u dambeeyey, balse ugu dambayn waxaa la xaqiijinayaa warkaasi inuu sax yahayba. Horta dee hore idinku sheegayo, marba haddii baraha bulshadii qofkii loo soo geliyo furiin amba kala tag, waa laba mid. Ta koowaad oo ah in waxaas uu yahay prank oo dee lagu raadsanayo views. Maanta Soomaalideennii wax allaalay wax kaste waxay u samaynayaan waa views darti iyo lacag. Waxay ku xisaabtamayaan muuqaalkaagu oo lacag shaqayn maayo, soo dad fara badan ku daawan maayaan, ma helaysaa viewskii ku daawan jiray views ka sii badan? Ta labaadna waxa weeyaan inay qofkaas run ay ka tahay, inkastoo dee lamaane kaste ay ka wada dhigteen prank, laakiin dadka qaarna ay ka tahay daacad. Sidii aad wada ogsoonaydeen boqoradii Haykaloo kale, waxoogiimku waxay noqdeen run amba xaqiiq. Okay, haddaba waxaa la xaqiijinayaa labadoodaas. Dee horta ma waxaanay run noqonba? Sababtoo ah imika Shiin oo kale hadday noqoto faamiliyo, yacni dad bulsha la dhex gala iyo waxyaabaha uu ka gaabsaday. Wuxuu tegay America, marna wuxuu tegayaa Canada, wuxuu ka soo qabsanayaa lacag adduun. Yacni meesha keliya uu istaago sida madaxweynaha ayaa loo martisooraya oo loo soo dhoweynayaa oo loo siinayaa lacaga fara badan. Xitaa waxaan arkayay muuqaalo uu soo gelinayo uu leeyahay waxaan shidaal aan ku shubannay diyaarad.
Waa Shiine Culay oo diyaarad shidaal loogu shubayo ku ciyaadhay. Sidaa waxaa sameeyey gobtii ummadda Soomaaliyeed, Cura Daarood, beesha Mareexaan, Sade Daarood. Diyaaraddaasay igu sidaan, samadaasay iila lalayaan Kanada iyo jasiirado aanan weligay arag oo quruxdooda ayaa.
Taas oo lagu soo meereysiinayo amba lasoo marinayo dhammaan meel kastoo ka mid ah America. Ma ninkaas baashaalaya ayaa caruur iyo xaas ka fikiraya? Okay, Manaa lafteeda horta iyadoona kama gaabsan. Yacni muuqaalada ay soo gelinayso marna laga dareemi maayo inay jiraan waxyaabaha.
Legend qof baa legend haddaa maqashid waa naagtan waay. Legend ba haddaa maqashid waa naagtan waay. She is another level, top of the list. Dabeecadda, qosolka, dhaldhalaalka, makeupka, shoppingka, baabuurka, guriga, siday tahay nolosheeda fiirada. Legend of the legend ba haddaa maqashid waa naagtan waay.
Beryahan waxaa soo batay gabdhaha yaryar ee la xanuunsanayo, noqonaya severe mental disorder. Gabdhaha wiilasha yaryarkaa jacayl inay ku abuuraan, kadibna uga baxaan.
Waa xaqiiqa siday tahay. Baaqa aan soo jeedinayo waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeeday, joojiya jacaylka kumeelgaarka. Gabdhaha Soomaaliyeedu, joojiya idinkoo ardaya wax baranaya jacaylka aad jilaysaan. Stop the love. Waxaan
Waa wareey, ninkaa wadada garanaysaa ma filaya, waa dhigtoorkii weynaa, Doctor Xabiib. Wuxuu taagan yahay, dhalinyaray, joojiya gabdhahan yaryar eed jacaylka ku abuureysaan. Horta Soomaalida waxaasaa kusoo kordhaysa, yacni imka waxaad arkaysaa 14 jir amba iyagoona xitaa 14 aanay gaadhin oo ilaa 10-ka caageynayaan ay xidhiir samaynayaan, yacni jacayl oo kale. Dee wadooda arkaysaan, wuxuu ku leeyahay beryaan waxaa soo badanaya gabdhihii jacaylka lagu abuurayay kadibna looga baxay. Dee meeshiisa la wada geenaya qaar wada daadsan oo leh, "Cabdulaanta ma socdo, waan xanuunsanahay, baastadan kaa dhex arkaa, biyahan kaa dhex arkaa, gaari baan kuma wada," waxyaabahaas. Dad saa u wada daadsan oo de badankan waxaa la yidhahdaa jacaylku ma laha daawiixa. Maanta qof duu jacayl hayo ama teedkaa ka xidhmayo, gebigaagoo biyihii yaraabaa dirqi kugu noqonaya. Marka wuxuu la yaabay gabdhahan yaryar ee dhowr iyo toban jirka ah ee meeshiisa lagu soo gurayo oo la leeyahay taa Cabdi baa ka dhex qaylinaya, taa kalena Xamsaa ka dhex qaylinaya, taa kalena Maxamed Suuriya ka dhex qaylinaya, artaasna waxay ahayd. Okay, waxaa leeyahay wiilasha, gabdhahan yaryar eed beentaad u sheegaysaan, aad leedihiin waan ku jecelahayo, birika maalinna aad ka dhacaysaan, ilmaha dareer iska daaya. Qofkii haddaanaad mustaqbalka lahayn oo aanaad doonayn inaad guursatid, dee hala hadlin walaal, oo qofkii ha lugeyn, waayo qofki wuxuu ku haysanayaa noloshiisa oo wuxuu kaa soo dhaweysanayaa dadka kale. Qofkaa kaa soo dhaweystay dadka kale oo adigii ku qiimeynaya, bal ka waran haddaad ka daba baxdid oo ilaa dhowr bilood amba sanad markaad wada socotaan aad tiraahdid, "Walaal, xidhiir iyo xama rababa, wadi soo eegtay." Dee qofkii ku jecel yahay, jacaylkuna mar qura duu mar kugu dhaco, mar labaad siduu kugu dhacaa way adag tahay. Yacni qofka koobaad saad u jeclaatay qof kale uma jeclaanaysid. Gabdhaha yara lugeynaysaan ha laga daayo. Doctoorkooda arkaysaan meeshiisa waxa lagu soo gurayo. Okay, bal waxaan leeyahay dhalinyarteena, bal Ilaahay ha soo wada hadeeya, annaguna yaana iska reebnay, bal Ilaahay na soo hadeeyo. Aniga laftaydu dee idinkama dhaco. Imikoo kale markaan koolka gelayo waxay yidhaahdaa, maya, ma iska kaftamaya, iska kaftamaya, ma iska kaftamaya. Waxaan sameynaya practice, tusaale ma bixinay. Waxaas lahaa dadkan aad eedaysay bal yaanay kaa xanaaqine, isla barbar, balse mar baad aad soo eegtay ma jirto, waan iska daynaya. Okay, muuqaalka xiga. Wiilkaa yar baraha bulshada horta magac buu ku leeyahay. Waxaa geeriyootay hooyadii, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiye. TikTok ilaa dhowrka saacadood ee u dambeeyey isaga muuqaaladiisa, yacni isagoo qiiraysan, isagoo ilmeynaya, isagoo ooyiya ayaa gilgilayay dhowrkan saacadood ee u dambeysa. Waxa weeyaan oo markuu soo duugayey amba maruu ku dul ooyiyey qabriga hooyadii. Horta waa xanuun, wax ka xanuun badan ma jiro. Qofkii ugu qaalisanaa, ugu dheemansanaa, uguna dhaqdhaqaaqa fiicnaa, uguna dareenka fiicnaa, amba ugu wanaagsanaa xaafadda, oo qof kasta maanta haddii aad weydiisid oo tiraahdo xaafadda ayaad ugu jeceshahay, hooyo mooyaane aan qof kale ku odhanayn, inuu ka baxay guriga. Wiilkaa yar hooyadii horta Allah u naxariisto, naxariis jirnana Allah ka waraabiyo. Cid kasta oo muslima amba dhammaan dunida ku nool hal qofna ka hadhi maayo. Qof kasta waxaa sugayaa gurigiisii dhabta ah. Taasaan been ahayn oo waa laga wada tegayaa adduunka. Inkastoo geeridu xanuun badan tahay, balse qadar weeyaan oo Ilaahay baa kaa jeclaaday. Muuqaalka inoo qorxi, Oo like noo saar, una soo ducee wiilka yar hooyadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Kulli nafsin daaqatil mowt, naf kasta saacadeeday baxee. Walaalkeena Cismaan hooyadiisa macaan, Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Ehladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay samari iimaan jamiil Allah ka siiyo. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Ilaahay samari iimaan ha naga siiyo walaal Cismaan hooyadiisa.
Walaal Cusmaano, hooy macaan waa u xiisi doonaa insha Allah. Hooy, waxaa ku leenahay hoygaaga janno Ilaaha ka dhigo.
Aad iyo aadaa ugu xunnahay geeridu ku timid walaalkeena Cismaano hooyadiisa. Ilaahay samari iimaan ha naga siiyo. Dad walbay wada sugee.
Insha Allah. Waxaa waaye muuqaalka inaad duubno way noo saamici way.